Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan, annaga dan baa noogu jirta.
Jabhadaha ku sugan buuraha Gacan Libaax ee maalmihii u dambeeyey ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ayaa waxa ay ku baaqeen amaba ay ku dhawaaqeen inay geli doonaan magaalada Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay ciidamada beelaha Garxajis ee ku sugan gudaha Gooja Cadde inay siin doonaan waqti iyo weliba waddo ay ku baxaan, maadaama ay yihiin dad dulmi iska dulqaadaya. Soomaaliya waxaa ka soconayo duqeymaha ba'an, kuwaasi oo loo geysanayo ururka Al-Shabaab. Guud ahaan arrimahaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyadoo barnaamijka uusan ka marnayn dhaarintii maanta la dhaariyey hoggaanka ugu sarreeyo SSC Khaatumo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qaybgeli doono saaxiibkay Gooni oo inta badan ugu baratay in arrimahaas uu igala falanqeeyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno jabhaddii uu hogaaminayay oo Fureen, waxa uu ku baaqay amaba ku dhawaaqay inuu qabsan doono Hargeysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ciidan ay bilaabeen, ciidamo xaggooda u goostayna ay soo baxayso.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Jabhadda Garxajis waxaa waaye berihii lasoo dhaafay howlgal aada u weyn ayay jireen, dhowr magaalo ayay qabsadeen. Marka marba marka dambeysa waxaa sii kordhayay guulaha isdabajoogga ay gaarayaan. Hadda waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin meesha lagu magacaabo Hargeysa, oo ah xarunta uu Muuse Biixi Cabdi uu ka arrimiyo, ayagoo ugu dambeynna ku baaqay inaysan dib dambe u sugi doonin. Wararkuna waxay sheegayaan inay ayagu afkooda ka sheegeen inay dhowr iyo 20 kilomitr u jiraan magaalada, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, islamarkaana ay geli doonaan. Marka Muuse ciidamo ayuu soo diray oo ciidamada RRU da la yiraahdo, kuwaas oo markaasi markay meesha tageen Gacan Libaax meel u dhow ay kala qaybsameen. Ugu dambeyntiina qayb kamid ay ku biirtay dhankan iyo ciidamada Gacan Libaax jooga, oo uu kamid yahay sarkaal sare oo kasoo jeeda beesha Garxajis. 16 nin ayaa ku biirtay oo ciidamada RRU ka mid ah. Ugu dambeyntii marka taas waxay u keentay nimankan la yiraahdo ciidamada Gacan Libaax ku sugan ee dulmidiid la baxay. Ugu dambeyn waxay guul u horseeday in arrintaasi ay wax weyn u arkaan. Waxaana wasiir Kaahin u amray in laga baxo magaalooyinka macnaha ay kusoo wajahayeen ciidamadan, maadaama dagaal laga baqayo, ayadoo dadku deegaanku ay soo dhaweynayaan, cuntana usii karinayaan, kadibna jabhadda gacmo furan kusoo dhaweynayo. Wasiir Kaahin marka wuxuu sheegay waa in laga baxaa meesha la Cadcadley, oo meesha laisku haystay Cadaadley, oo ugu dambeyn shalay iyo maantaba ay dagaal uu ka socday, ugu dambeyntiina ay qabsadeen maanta. Wuxuu sheegay inaan xabad laga ridin, wixii hadda ka dambeeyo loo baneeyo, meeshay rabaan ha galaane. Marka waxaa umalaysaa dee wasiir Kaahin inuu quusto naftikiisa oo leeyahay yaa lala dagaalama nimanka marba Meesha isaga baxa.
Iskaga baxa meesha. Aada weyn.
Arrintaa marka guul ay ku dhowdahay, waxaan laga yaabaa in maalmaha soo socda Hargeysa dagaalku ka bilaabo.
Waad mahadsan tahay. Waynu arki doonaa insha Allah, iyadoo weliba jabhadda ay diiday inay wax wada hadal ah ay la furto Muuse Biixi Cabdi, oo ay dhaheen xilligan ninkan waqtigiisa waa ka dhammaaday, wax lagala hadlanaa ma lahan, waa nin faaruqa. Bal aan ka tagna halkaa iyo SSC aynu tagno iyadana. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay siin doonaan waddo ay ku baxaan ciidamada beelaha Garxajis, kuwaasi oo dulmi badan tirsanaya, isla markaasna u goosanaya dhankaas iyo buraha Gacan Libaax. Mar kale iyo Goni.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku baaqay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde aan la dulmin doonin, wadana loo furi doono hadday ku laabanayaan deegaanadii ay kasoo jeedeen, islamarkaana iska xoreynayaan maamulka Muuse Biixi oo hogaamiya rajiimka qaldan, islamarkaana kusoo duula dadka deegaanka. Wuxuu sheegay Garaad Jaamac in wado kasta ay noqoto inay u furi doonaan, caawin kasta ay u baahdaana ay ka caawin doonaan siday ugu laaban lahayn deegaanadii ay kasoo jeedeen, maadaama uu sheegay dad halgan ku jira inay yihiin. Wuxuu sheegay in halganka ay u yaqaanaan qaabka uu yahay, maadaama dhib badan ay kusoo mareen muddo fara badan oo 7 bilood, 8 bilood ku dhowna ay la dagaalamayeen ciidamada Somaliland. Marka gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa, hadday hiil iyo garab nooga baahdaanna waa garab taaganaha, ayuu yiri Garaad Jaamac, taasoo markaasi dhiirigelinayso jabhadda Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde, eeda muddooyinka lasoo dhaafay isqabqabsi xagga, maxaa la yihahdaa, maamulka ama xagga howlgalka ah uu ka jiray Gooja Cadde gudaheeda, ayadoo wararku ay sheegeen in ciidamada ku sugan Gooja Cadde ay laba u kala qabsan yihiin, islamarkaana hubka in laisku rido keliya ay dhiman tahay. Saraakiisha ayaa laba u kala qaybsamay, Garxajis iyo Jeegaanta ayay u kala qabsameen. Marba mar ka dambeysana waa laisku hanjabaa oo indhaha ayaa faraha laiska geliyaa. Wararkuna waxay sheegayaan inay Gooja Cadde ay tahay meel macnaha aan heshiis lagu wada joogin, oo xataa raashinka aan laisku aaminin, oo ciidamada raashinka loo keeno xataa Taasi ay dhib ay ka dareemayaan, maadaama ay ka baqayaan in raashinka loo sameeyo, saraakiisha qaarna ay diideen inay cunaan wixii laga keenay. Wararka qaar waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood looga qaado saraakiisha qayb ka mid ah, maxaa la yidhaha, cunno oo looga soo gado, kadibna halkaas loo geeyo, oo dad ay usoo darsadeen oo shacaba xirna ay la sameeyeen reer Laascaanood ay u sheegeen inaysan aamini karin nimanka la yidhahdo ciidamada Somaliland cuntada ay u keenayaan, maadaama laga baqay in saraakiisha la dilo. Arrintaas xataa heerkaasay gaartay oo labada ciidan meel xun ay kala marayaan, inay kala tegi doonaanna wuu agtahay, Cukaasho.
Gudoomiyaha guddiga fulinta ACC Khaatumo maanta si toos ayaa loo dhaariyey, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale maanta tillaabadii ugu horreeyay waxa uu ka qaaday inuu yidhi dadka aan ognahay ee ku sugan Ascaanood ee jawaasiista ah waynu soo qabqaban doonaa.
Waa sax, ninkan waa Cabdiqaadir Firdhiye, waa la dhaariyay maanta, waana hogaanka cusub ee SSC Khaatumo 2da sano soo socoto, waana wuxuu ka dhigan yahay madaxweyne inuu yahay, islamarkaana maamuli doono deegaanada SSC. Wuxuu sheegay in jawaasiis badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo kuwo kale Somaliland aan u dhalan oo la shaqeeya inay jiraan, ugu dambeyn howlgal lagu sameyn doono. Booliiskan wuxuu u baaqay inay howlgal 24 saacadood oo joogto ah ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood meelaha ku dhow, dadka jaajuusiinta oo ah ciidamada Somaliland ay soo qabqabtaan, taasoo markaasi ciidamadu ay ku dhaqaaqeen. Taliya Gowrac ayaa howlgalkiiba bilaabay isla xalayba, kaasoo islamarkaana howlgalkii xalay maantaba waday, la sheegaya in dhowr iyo 20 qof lasoo qabtay oo baaritaan ay ku socoto. Marka wuu ogyahay madaxweynaha cusub in arrintaasi ay jirto, dad maxaa la yihahdaa jawaasiis oo labada dhinacba markaas wax u kala gudbiyo inay ku jiraan Laascaanood, marna shacab iska dhigayo, marna dad Oromo ah oo markaasi dad deegaan iska dhigayo masaakiin ah ayaa markaasi labada dhinac hawsha kala wado. Waxaa shaqeynayaan waa lacagtii Muuse Biixi usoo adeegsaday in garaadada SSC iyo dadka deegaanka lagu kala furfuro si markaasi halgankooda u fashilmo. Laakiin ugu dambeyntii 7 bilood oo dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac ah iyo qax iyo barakac ah, ugu dambeyn way gaareen guushoodii. Hadafkii ay ka lahaayeenna waxay ahayd in Khaatumo State oo madax banaan lagu dhawaaqo. Arrintaasna way ka dhabeeyeen, Cukaashow. Waxaana u maleysaa in SSC go'aan cad ay ka qaateen inay maamulka Muuse Biixi ay u gooyaan oo ay banaanka ka noqdaan. Haddana tii oo kaleeto beesha Garxajis ayaa ku jirto, lagana yaabo in halganka maxaa la yidhaha sida reer Laascaanood u gaareen oo kale u gaari doonaan, iyadoo haddana ay jirto qolo kale oo looga dhawaaqay gobolka Awdal.
Aad baad umahadsan tahay. Jabhadaasi maanta lagu dhawaaqay barnaamijkeena kala ayaynu si toos ah ugu falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balaanteena dhankaas iyo koonfur iyo weliba duqeymaha ba-an oo loo geystay ururka Al-Shabaab, halkaasi oo weliba maalmihii u dambeeyey isu gacan saarayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa firxadka ee ururka aan dhehe Al-Shabaab.
Cukaasho, waxaa u maleysaa in dagaalka wejiga labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa Dhuusamareeb inuu bilaabay ayaa u maleysaa, kadib maanta duqeyn aada u badan lala beegsaday magaalada Galhareeri oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana ay degto beesha Mursade. Waxaa duqeyn lagu geystay saddex xarumood oo kale ah geeraj iyo xarun caafimaad iyo xarun hubka lagu keydiyo. Saddexdaba Al-Shabaab ayaa ku sugnaay, bara control ayayna ku lahaayeen. Dadka deegaanka waxay sheegeen in saddexdaba la burburiyey oo hubkii xataa saas lagu burburiyey, oo dhibaato weyn Shabaabka kasoo gaartay, rag badan oo saraakiil ah oo caanana ay halkaas ku dhinteen. Arrinta marka waxay keenaysaa in wejiga labaad ee dagaalka saas uu ku hirgalay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, asagoo maanta qaabilay dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolada Galguduud dhammaantood, uguna baaqay inay dagaal ka qayb qaataan. Odayaasha iyo xildhibaanada iyo dadka gebi ahaanba howlgalka ku shaqada leh ayuu la kulmay. Wasiirada maxaa la yidhahda dowladda federal Soomaaliya iyo wasiir heer gobole maamul goboleed ayuu si toos u shir guddoomiyey isaga iyo Qorqoor, waxayna go-aan ku gaareen in maalmaha soo socdo layska xoreeyo. Howlgalkaas iyo duqeyntaasna waxay ka dhaceen Galhareeri, waana bilowga dagaalka, ayadoo hadda shacabku ay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada Galhareeri, waana magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Midda labaad ee ku xigtana waa laba degmo keliya ay ka haystaan Galguduud, waana Galhareeri iyo degmada la yiraahdo Ceelbuur, oo magaalada qadiimiga waqtiga Talyaaniga ee gumaystiga ee saldhigga u ahayd. Labadaas marka waa haddii laga saaro ururka Al-Shabaab way soo afjarmi doonaan, laakiin waxaa jiro magaalooyin kale oo dhexda ku jiro sida Jacar iyo Bargaan iyo Cosweyne ilaa iyo maxaa yidhaha Dari Towfiiq, dhulkaas oo dhan dhexda ayuu ku jiraa, waana dhulka udhexeeya Ceelbuur iyo Galhareeri. Waana laga yaabaa muddo kooban oo 2 isbuuc ama hal isbuuc gudaheeda in lagu soo afjari doono ninkii leer Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afina barnaamijkan aan ku dulmeerina xaaladii ugu dambeeyey inaga soo gaarayo geyga Soomaalida. Muuqaal sheergaa sabtinana la wadaag.